Iyo bahda telefishinka Dalsan oo barnaamijkan, haddii Allah awoodda loo ogolaado, iyo taariikhda xusuusta laba ay ka diyaarin doonaan si muuqaalka oo qurux badan halkaasi looga daawo.
Waa munaasabad ay ku qalin jibinayaan arday dhammaysatay dugsiga sare iyo kuwo u gudbaya dugsiga sare ee iskuulka Al Aqsa Primary Secondary and School. Xafladan oo loo soo agaasimay si heer sare ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka Al Aqsa, madax ka socota jaamacadaha dalka, gudoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed, macalimiin iyo waalidiinta ardayda qalin jibinaysa. Maamulaha iskuulka Al Aqsa, Maxamed Saacid, ayaa ugu horeyn soo dhaweyn u fidiyey dadkii madashan kasoo qaybgalay.
Jaalayaal, waxaan maanta halkan u wada joognaahi waa sagootinta iyo macasalaameynta dufcaddii shanaad ee dugsiga Al Aqsa ee dugsiga sare ka aflaxday, iyo sidoo kale ardadii dugsiga dhexe ee gashay marxaladda sare, inaan nidhaa ayagana midii horena macasalaamo, midda soo socotana kusoo dhawaada.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda ayaa dareenkooda ka hadlay.
Alaqsana wuxuu ku fahanaa aqoon bilicsan. Waxaa saciil qaba ninkaan soo galihin Alaqsa. Waxaa saciil qaba ninkaan aqoontiisa dhadhamin. Maasha Allahu yeemaha uu kama harmaya.
Marka kuwarka waan ku mamuusi lahaa muhuraankiye, hooyoy macaan. Murtiyo ammaan baan mari lahaa, waad mudan tahay hooyoy macaan. Dadka moog ayaan u macnayn lahaa, habeen iyo maalin maqashiin lahaa, hooyoy macaan. Hooyo macaan, waa ku jeclahay.
Waxaan meeshaan ka rabaa in ardadaydu, ilmahaygu ay si fiican u tababarmaan oo adduunkana ula qabsadaan, waalideyntoodana ugu bajido, macalimiintoodana ugu bajido, xiftin badan ay ka helaan. Xilliga ay daahaan aan la soconno oo macalimiintuna soo ogeysiido.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in dugsiga Al Aqsa in wax badan u qabtay bulshada Soomaaliyeed una taagan yahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya.
Tacliintaas aan arkayno runtii waa tacliin bulshadu ay aasaasatay, xilli adagna ay soo bilowday, ku socotay ogaalka iyo anfaca waalidka ku socotay. Dowrka macallimiinta iyo maamulkana ayaguna waxay lahayn kaalin muhiim ah. Xarumaha waxbarashada si iskaa wax u qabsay u abaabuleen, ayadoo aysan jirin xilligaas hore wasaaradda waxbarasho iyo xafiis manaahij iyo waxba aysan jirin. Haddana sistamkeena waxbarashada uu xoogeysanaya, aan rajeynayna insha Allahu tacala hay'adaha dowladduna inay garab siiyaan, gacan weynna ay u fidiyaan tacliinta jirto. Runtii dal intaasoo dhan soo marmaray, haddana maalin aysan baaqan waxbarashadii. Haddii ay timaado amni darrane, meel bulshadu aada laga dabageynayo.
Tusaale kale oo aan ka tusaaleysan karo iskuulkan iyo tayadiisa, waxaa anigu waxaan iskalaasnahay oo daraasaadka sare aan wada diyaarinay maamula Saacid. Marka activitygiisa markaan fasalka joognay iyo intaan wax barananay si fiican baan u xasuustaa. Marka kolley taasunbuu ardaydiisana ku beeray. Marka waa tusaale aan u qaadan karo dadaalka iyo tayada waxbarasho.
Marka way mahadsan yihiin labada walaalaheeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin aan leeyahay walaalahay, 100% waad mahadsantihiin. Sidaasna usii wada waxbarashadii dhexda uga jirtiin. Hadday bilow tahay oo sideedaada ka gudubteen, dugsi saro dhama inu sugaaya, jaamacada inu sugaaya.
Maamulaha guud ee iskuulka Al Aqsa, Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa dardaaran iyo baraarujin u jeediyey ardaydan, isaga oo sheegay in xil weliba ay u taagan yihiin horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
In la dadaalaa waxbarashadan lagu dadaala hadduu Alla idmo ee aan laga caajisin. Waxbarashadan waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo dhabar adeeg iyo waqti iyo juhdi ay u baahan tahay, laakiin ma ahan heblaaye iskuulay dhigatahay adna raac, hebelna iskuuloo gale adna ku biir maana. Waa inay qalbigaaga gudaha ah, qofku qalbiguu leeyahay, waa in gudahaaga ee ka go-an tahay inaad waxaa barataa, adna aad magacaaga iyo mansabkaaga iyo sumcadaada aad dhoortaa, aday kugu xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa idinku faraxsanahay. Ardayda dugsiga sare dhammaysan hadduu Alla yidhahdo waan la shaqayn doonaa.
Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.